Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Usoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo iska diiday taageero uu ka heli lahaa dowladda federaalka Soomaaliya xilli dagaalo qarar ay kula jiraan kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya qaybo ka mida buuraleyda gobolka Bari. Sabab la yaab leh oo ka dambeysa arrintan iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha ka saaray taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay siin lahayd ciidamada ku sugan buuraleyda caalamkeeda ee gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag arrintaasi kaga jawaabay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u tilmaamay taladiisa inaan la qaadan. Waan in la wadaagi doonaa xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla qaraar oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare iyo jab culus oo la gaarsiiyey kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda howlgalladan halka ay ka dhaceen. Magacyada horjoogayaasha xubno hubaysan oo ka tirsan Shabaab oo lagu dilay howlgalkana waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay inay iska diideen taageero ay ka heli lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya xilli dagaalo qaraar ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Daacish, taasi oo ka dagaalanta qeybo ka mid a deegaanada buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaaladaasi oo muddo dhowr bilooda ka socda buuraleyda gobolkaasi islamarkaana geystay khasaarooyin aad u baaxad weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa markaana meeshii ugu qaraareed maraya, waxaana jira taageero dhinacyo kala duwan leh oo dhinacyada taageera Puntland ay ciidamadaasi dagaalka ku siinayaan si looga guuleysto kooxdan, islamarkaana duqeymo dhanka cirka ay maamulka Puntland u helaan si buuraha ay kooxdan ku dhuumalaysanayaan loo birtilmaameedsado. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu eedeynayay inaysan ka qayb qaadan taageerana aysan siinin dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish ayaa ka hadashay markii ugu horreysay weliba si faahfaahsan, waxayna dowladdu sheegtay in taageero hagar la-aan ay ciidamada Puntland ay la garab taagneed, taasi oo la xiriirta in ciidamada lagu taageero lacago iyo sidoo kale inay helaan daawooyin dheeraada, caafimaadkoodana laga taxadaro, maadaama koox aad u halis badan oo markaas argagixisa ay kula dagaalamayaan buuraleyda ku yaala gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland. Balse waxaa la ogaaday taageerada dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay u ballanqaaday iyo qorshaha ciidamada lagu garab istaagi laba maamulka inuu ka hor istaagay islamarkaana uu ka biyadiiday. Hogaanka ugu sareeya maamulka Puntland ayaa fariin adag usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, wuxuuna tilmaamay inaysan jirin wax taageero oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalkaba oo Puntland ay kaga baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan iyo khubarada amniga waxay aaminsan yihiin dagaalka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Daacish inuu saameeyey khilaafka siyaasadda u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya soo jiitamayay. Puntland waxaa la ogaaday inay hore u diyaarsatay qorshayaal ay ku doonaysay in dowladda federaalka Soomaaliya garab istaagga ay ku siinaysa dhinacadan ay kasoo horjeesata, lamana oga xilaa iyo hadda sababta rasmiga ee arrintaasi ka dambeysay iyo waxa saameynta siyaasadeed uu dagaalkan ugu yeeshay khilaafka dhinacyadan dhexdooda u dhexeeya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay tilmaantay, iyadoo ka jawaabaysa deeqaha iyo sidoo kale taageerada dhinacyada maaliyadda ciidamada Puntland ay siinaysay, inay markaasi dejinayso qorshayaal loogu talagalay in lagu guulaysto islamarkaana diiradda lagu saray in dhab loo wajaho arrinta dagaalka, lana qaado tillaabooyin waaweyn oo muhiima, kuwaasoo dhinacyadan ay si dhaba kaga miro dhalinayaan dadaalada xilligan ay wadaan iyo go'aano kala duwan oo la gaarayo, maadaama jiran xilligan xaalada adag oo laga dhexli kara arrinta dagaalka iyo tillaabooyin u baahan si deg dega xilligan in loo qaado. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wararkii dhowaan kasoo yaray dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Puntland ay diiday in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda caalamiska ee gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira xaalka Puntland iyo kan dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu dhowaanahan shaaca ka qaaday in Puntland aysan dowladda Soomaaliya ka qaabilin caawinaadii dagaalka lagula jira Daacish loogu talagalay, taasi oo la doonayay in lagu ololeeya ciidamada ku jira fariimaha dagaalka, dowladduna si hagarlaana ay kaga soo baxday kaalinteeda kaga aadan dagaalkan. Ololaha hadda waa socdaa eena ka dhanka dagaalka lagula jira Daacish, dowladduna waxa ay Siciid Cabdulaahi Deni ay u fidisay gacan aan geesinimo leh, taasi oo loogu talagalay in lagu wajaho xaaladda dagaalka, sidoo kalena lagu taakuleeya dhaawacyada lagana soo qaada deegaanada maamulka Puntland si markaasi ay caafimaad danka dibadda u helaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni Wuu diidan yahay in dowladda Soomaaliyana waxa ay diyaar u tahay inay hesho meel ay kaga soo gasho dagaalkan si markaasi ay guul u gaartay, islamarkaana ay ciidamada Puntland u taageerto. Xoog kuma soo geli kartina. Waxa aan aragnaa wasiiro ka tirsan maamulkaasi oo markii ay meel yar eena qabsadaan dowladda ku eedeynayo, waxayna meesha oolin. Waxaan u baahannahay in la helo rabitaanka maamulka. Halkaasi ayaa arrintu ka jirta, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ka hadlay arrimo badan oo ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo muuqda xilligan meesha ugu xumayd inay maraysa, islamarkaana arrintan si weyn ay isku bedeshay. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo isna la hadlay warbaahinta. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka aqbalaynin kaalmo walba oo markaasi aana dhab ay ka ahayn, taasoo ay tilmaameen kadib markii baaritaano ay sameeyeen dowladdu inay doonayso inay isku muujiso dagaalka Puntland oo keliya, balse arrintan ay tahay mid hagardaamo weyn ay ku jirto. Wasiirku wuxuu sheegay wax walba oo dhaba islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ugu talagaleen ciidamada ku jira fariimaha dagaalka inay ku taageereen inaysan jirin cid diidaysa, lana aqbalayo tillaabo walba oo la qaadayo, kuwaas oo diiradda lagu saarayay in lagu guulaysto xilligan. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama tiro. Puntland waxay isku dhigtay khataro caalamiya oo geeska Afrika oo dhan saameyn ku yeeshay kuna soo kordhay, mana jirto wax kaalmaha oo dowladda federaalka Soomaaliya ka helay, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo u jawaabaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo u muuqda inuu xukuumaddiisa difaacayay. Wasiir Dirir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo aruurtay hadal oo keliya, wuxuuna wax kasta sheegay inay tahay mid u baahan in gacan laga fidiyo, islamarkaana Daacish oo loogyahay khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee gobolka oo dhan ay ku haydo in taageero weyn ay u baahan tahay. Wuxuu sheegay inay jiraan wadamo shisheeye oo duqeymo dhanka cirka kaga caawinaya ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxdan si markaasi khasaare loo gaarsiiyo, taasi oo guulo waaweyn ay kasoo hoydeen. Dowladduna ay xilligan tillaabooyinka ay qaadaysa intooda ugu badan ayana kuwa qusaya arrimo gaara si toosan aysan weli ugu dhiran dagaalkan inay qaado. Waxay sidoo kale uu sheegay in Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay Puntland ka taageereen howlgalkan, kuwaasi oo meelaha qaar duqeymo ka geystay, dhaawacyadana markaasi u fududeeya in caafimaad dalka dibaddiisa loo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale ku eedeeyey inuusan harmar ka hadlin dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish oo ah cadow aad caalami u ah, halka mar uu tilmaamay madaxweynuhu in uu qaaday tillaabooyin kale kuwaasoo dhanka siyaasadda la xiriira buuraha Caalmiskaad iyo sidoo kale qeybo fara badan oo ka mid ah gobolka Bari. Ayuu tilmaamay kooxdan in aad ay ugu ballaarneed sanadihii lasoo dhaafay, balse xilligan awoodooda la wiiqay. Puntlandna cadowga xilligan haysta dagaalkan ay kula jirto ay dowladda iyo dhinacyada kaleba ay korka ka fiirsanayaan. Waxaa la kala qaybiyey laguna talagalay in Puntland shacabkeeda la kala dilo. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya kaalmo dhaba ay siinayso ay ka tahay dowladda, waxay marka hore caddayn lahayd qaabka ay kaga soo horjeeda kooxdan iyo taageerada ay muhiimka u tahay in markaasi arrinta looga shaqeeyo. Wasiirka waxaa laga rabay in uu soo bandhigo waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ay siinaysa Puntland, mashaariicda ay naga xayireen ayaana markaasi inaan fasaxno kaga baahannahay si xilligan aan u helno awood dheeraada iyo qorsho kooxdan aan iskala dagaalami karno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay maqaamyada kala duwan arrintaani ma aysan soo hadal qaadin, laakiin waxa ay sheegeen in Puntland ay tarayaan, mana jirto wax xilligan ay noo qabteen, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Hadallada qallafsan ee warbaahinta isku marinayaan dhinacyadan ayaana khubarada amniga waxay aaminsan yihiin saameyn aan wanaagsaneyn dagaalka ka socda buralada gobolka Bari inay ku yeelan karto. Guud ahaan daawadar wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan sii sheergaraan, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.